Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Ma doonaysaa inaad ku bedelato caadooyin xun ood leedahay caadooyin wanaagsan? Maanta waxaan ku haynaa afar caado oo aad u wanaagsan oo noloshaada beddelayana. Caadada ugu dambaysa waa caadada ugu muhiimsan ee si wanaagsan u beddelaysa noloshaada. Fadlan nala dhammaysa muuqaalka. Caadada koowaad, hore u kac aroortii. Hore u kaca aroortu waa caado aad u wanaagsan oy sameeyaan dadka guulaystay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in khayr iyo barako laga helayo hore u kaca. Waxa uuna yidhi: "Ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahitaankeeda." Faa'iidooyinka laga helo hore u kaca: waxaad helaysaa wakhti dheeri ah saad u xaqiijiso ahdaaftaada, inuu wanaagsanaado caafimaadkaaga, inaad helayso ajir badan haddaad tukato salaada subax, oo qofka salaada subax ku tukada jamaaco waxa uu la mid yahay qof habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Haddaba sideed hore ugu kici kartaa adoon dareemin wax lulo ah? Waxaan kuu sheegi doonaa dhowr tallaabooyin oo kuu fududaynaya inaad hore u kacdid. Lambar 1, Ilaahay weydiisa inaad hore u kacdo. Lambar 2, la kaalay ficilkii oo iska ilaali inaad daawato moobeelkaaga hal saac intaad seexan ka hor. Lambar 3, niyeyso inaad hore u kacayso. Lambar 4, wakhti u samee maalin kasta inaad soo kacdo si naftaadu ula qabsato oo aad u kacdo maalin kasta xilliga. Caadada labaad, samee jimicsi. Horumar kasta oo la gaadho waxa uu leeyahay dhib iyo dheef. Tiknolojiyaddu waxa ay fudaydisay wax kasta oo u baahnaa juhdi inuu ku baxo iyo dhaqdhaqaaq. Meesha waxaa ka baxay dhaqdhaqaaqii qofka, waxa ayna shaqadiisu noqotay inuu fadhiyo. Qofkuna waxa uu noqday mid bilaa jimicsi ah, waxa uuna halis ugu jiraa cudurro fara badan. Rasuulkeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu inagu booriyey inaan noqonno kuwo awood leh. Waxa uuna yidhi: "Mu'minka qawiga iyo waxa uu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah, labadoodaba khayr ayay leeyihiin." Awoodda lagu sheegayo waxay noqonaysaa mid jidhir iyo mid iimaaneedba. Haddaba faa'iidooyin noocee ah ayaa laga helaa jimicsiga? 1, waxa uu wanaajiyaa wareegga dhiigga. 2, waxa uu kor u qaadaa awoodda qofka. 3, waxa uu daaweeyaa xanuuno halis ah sida xanuunada macaanka, dhiigkarka, isku buuqa iyo noocyo badan oo ka mid ah kansarka. Caadada saddexaad, seexo hurdo kugu filan. Isku day inaad hesho hurdo wacan. Hurdada wacan waxa ay u fiican tahay maskaxda iyo jidhka. Haddaba imse saacadood ayaa loo baahay inuu qofku seexdo? Daraasad la sameeyey waxa ay sheegaysaa in qofka qaangaadhku uu u baahan yahay inuu seexdo 7 ilaa 8 saacadood si jidhkiisa iyo maskaxdiisu ay u nastaan. Caadada afraad, samee wax akhris maalinle ah. Waa muhiim inuu qofku yeesho wax akhris maalinle ah, sababtoo ah waxa uu wax akhrisku ka dhigayaa qofka nin noolaa qarniyo hore oo macluumaad badanna haya. Faa'iidooyin noocee ah ayaa laga helaa wax akhriska joogtada ah? Lambar 1, inuu siyaadiyo macluumaadka iyo fahanka qofka. Lambar 2, inuu kor u qaado xirfadaha qofka uu leeyahay. Lambar 3, inuu awood u yeelo maskaxda qofka. Waxa uu leeyahay wax akhrisku faa'iidooyin uu halka lagu soo koobi karaynin. Xikmad ayaa tidhaahda: "Wax akhrisku waa laambadii ku iftiimin lahayd dariiqa cilmiga." Haddaba sideed ku dhisi lahayd caadada loo yaqaano wax akhriska? Raac tilmaamahan aan kuu sheegi doono. Soo iibso kitaab ka hadlaya waxa aad jeceshahay inaad akhrido ama aad jeceshahay inaad barato. Maalin kasta akhri wakhti kooban, sida 10 minit oo kale. La saaxiib asxaab jecel wax akhriska. U samee wakhti gaar ah oo aad wax ku akhridid. Halkaa ayaa uu inoogu egyahay muuqaalkeennu. Hadduu ina cajabiyo, waxaan kasoo samayn doonaa part 2. Dhinaca commentiga nagula wadaag, like, subscribe iyo share-kana hanaga ilaawin.